29aad ee aasaaska ciidanka booliiska. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Iga wacaniyo wadariyo dhismaha guud, nimcada waddada taal. Shacbigayga wacaniyo wadariyo dhismaha guud.
Sareeya caalanka suran ilay dhulkiisa, samakuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suuban kugu salaana samakuwa, hambalyo suuban kugu salaana samakuwa.
Cada waddada taal. Tuga wehanaye wax ka qad yidhaahdana, wadiiqaanu taagnahay, waxyeelana uma ogoli. Tuga wehanaye wax ka qad yidhaahdana, wadiiqaanu taagnahay, waxyeelana uma ogoli. Waxataa igaga weyn waayeelkiyo carruurta, waxyeelada ka dhowra, ka dhowra, ka dhowra, waxyeelada ka dhowra. Wejigayga haraqiyo wasirada kuwaabani wax igaadhay maahe. Wejigayga haraqiyo wasirada kuwaabani wax igaadhay maahe. Waa shaqadaha wade waqti.
Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan, marti sharafta, ambaasadarada iyo safiirada dalalkan saaxiibka nahay, hay'adaha ka socda kala duwan ee Jimcadda Qurora haysa iyo hay'adaha caalamiga ka socda ee taageera booliiska, martida wufuudda ah ee labada janan ka mid yihiin ee inooga yimid Jabuuti iyo Itoobiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Salaan kadib, waxaan sigaa u mahadnaqayaa jananka Itoobiya maanta waftiga inooga yimid, taliya xigeenka Jabaan. Intaa markaan dhaafo, goobta maanta waa hambaryadii ciidamada booliiska. Wixii laga oran lahaa waa la sharxay. Aniga waxay hadda keliya inaan hambaryeeyo dhammaan ciidanka booliiska, madaxdiisa iyo qoysaskooda, inaan uga mahadnaqo qaran ahaan howlaha culus ay dalka u hayaan qaranka iyo shacbiga Somaliland. Iyo dadkana waxaan ka codsanayaa booliisku naftii nabadgeliyadu ay ku baxsi waynu hayaana in dhammaan lala shaqeeyo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, oo markay nabadda ka shaqeynayaan aan cadow loo qaadina gacan la siiyo, iyagu dembi bay qabtaana. Intaana shacabkaan farayaa, waanu hambaryeynaya, bogaadin. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr iyo waraqaad ku gaarsiiyo. Markaan hambaryada ka baxo, dembiyadii halka ka dhacay waxayna xusinayaan see looga baxaa oo dadka dhibaatada uga baxda. Tirada intaa legoo sanad walba dhacda, culayska khasaare ka dhaca ee mag leh, ee dhaawaca leh, ee magdhow xoolo leh, waxay ku dhacdaa shacabka. Waxaana la qaadaa qaadhaan reera loo ururiyo, kaasoo dhabarka ay kaga jabaan madax dhaqameedka iyo danyarta aan warow haynin gaadiidku shilka ay galeen iyo dembiyaday geysteen ayaa laga ururiyaa oo dib loogu doonaa, taasoo ay qaadi kari laayihiin. Oo iminka dadku waxay isku haystaanba ay tahay ma ka dhalatay iyo khasaare ka dhalatay shil baabuur. Caalamkao dhan baa soo maray arrintaa. Markii warshaduhu bilaabmeen ee baabuur la sameeyey ee qalab kaloo sameeyey, dhammaan adduunku dhibaatada marna soo mareen, waxaanay kaga baxeen waxay sameeyeen oo la isku wada raacay caymiska. 57-ka dowladada islaamka ah dhammaantood waxay fadwadooda iyo culimadooda ogolaatay in uu waajib yahay oo lagu qasbo dadka qalabka leh Tareen, diyaarad, gaari, warshado, wax kasta oo qalab oo dadka iyo guriga waxyeelaya ciddii leh in caymiska la geliyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda qaranka oo daraasada loo soo samaysay oo xeerkoodii soo diyaarisay. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa golaha wakiilada oo bisha soddonkeedii dhammaan baasgareeyey xeerarkii lagu dhaqi lahaa caymiska oo in badan waxaan maayeen. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo ciddii ka qayb qaadatay xeerkan la sii daayey. Daraasadda ay sameeyeen hay-adda caymisku waxay sheegeen, daraasadda ay soo saareen, in sanadkii khasaaraha ka dhaca gaadiidka lacag ahaan marka loo bedelo sanad walba Somaliland ay bixiso dadkooda qaaraan lagu ururiyo lacag gaaraysa 53 milyan oo dollar. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha loo guntado in khasaaraha la yareeyo, hadday gaadiidka tahay, hadday aqoonsiga tahay. Awaamirtii way noo taalla, golayaashu way baasgareeyeen sharcigii in la raaco. Waxaynu ka codsanaynaa qof kasta oo muwaadin inuu xil iska saaro si aanu khasaaraha dhiigbaxa u yareyno. Hay-adda caymiskana waxaanu faraynaa inay deg deg caymiskii baabuurta iyo wixii mashiinaba waa imbalaaid dhammaantood la caymiyo si dadka looga dal qaado qaadhaan aanu taaghaynin oo caalamka hoose uu shaqeeyaa. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobkeena ugu dambeeya waxa weeye oo cid waliba ka hadashaa oo aan laga maarmayn waa nabadgelyada. Waa laga hadlay, wufuudday nooga timid dalka jaarka way ku mahadsanaysaa uga hadleen, booliiska si dhabo warbixiyey. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aada fahmno haddaynu booliiska shiidno la dagaalano, indhaha ka ridno, dillo oo lafaha jabino, tol haddii booliisku meesha kama joogsadaan ay ka mudaharaadaan, seebanu kala baxayna? Maxaa dhacaya maalinta? Qof waliba taa ha isweydiiyo. Wiigii dhaweyto, labada wiigii dhaweyto, waxaa socday tartankii ururada. Magaalo walba 1400 oo qof ayaa taagnaa 14 goobood. Dhammaantood ciidamada qaranka oo booliisku ugu horeeyo iyo wasaaradaha amniga oo daakhilida iyo gaashaanigu u badan yihiin ayaa suurtageliyey nabadda intaa leg. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa inoo suurtageliyey, shacabkeennaa ka qayb qaatay. Waa arrin farxad leh, waa wax lagu guulaysto oona dadka badankoodu haysan. Marka la isu geeyo dadka u taagnaa tartankaasi waxay ahaayeen 84,000. Waxa caawinayay 200,000 oo boliisa, waxaa daba joogay intaa in lago ciidamada kale kala duwana iyo ugu yaraan 1400 oo ah dadkii xisbiyaha hogaaminayay. Hawsha intaa leeg hawl sahlan maaha oo Somaliland oo dad badan u dardaar wariyaan. Waa guul Ilaahayna siiyey, shacabkeenna ka qayb qaatay iyo ciidamadana waxaan leeyahay midnimada awoodno. Jaarkeenna dalalka dooriska nahay in badan qaar ka mid ah ayaan haysan nabadda. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka saara mixnadaha iyo colaadaha iyo dagaalada dhammaan ummadaha oo dhan, islaamka iyo bini aadmiga oo dhan. Gaar ahaan waxaynu ducaynaynaa dalalka dhibaatada sida aada iyo aad ay ugu soo culus tahay. Soomaaliya, Muqdisho wixii ka dhacay waa aragteen, waa maqlayseen oo waa aragteen mashaqadii ka dhacday wiigan. Dad shiciba oo masaakiina oo mashaqada intaa lay ka dhacday naxdin iyo argagaxeeday leedahay qof wal oo bini aadmina uu ka damqanaya. Innaga oo diin iyo soomaalinimo iyo jaarnimo iyo ehelnimo wadaagna aada iyo aad baan uga naxanano uga murugana waxaa dhacay. Maanta tabarteeda waa ducoo keliya, wax kale anaan qaban karin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashooyinka aynu dooranay iyo dimuqraadiyaddu way hawl badan tahay, waa dhibaato laga maarmi waayey. Dadka shicibka waxaa leeyahay qabatima oo u adkaysta dhibaatooyinka ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xisbiga tartamaya iyo hawsha aynu galo dhaqankeena aynu dhib badan. Ragga tartamaya waa soo dhaweynaya. Nin kastoo doonaya oo xisbi furtay oo inuu dalku taliya waa nin kalsoonila oo dalkiisa jecel baan u arkaa, ninuu dadkiisa horumariyaan u arkaa, nin kuwa joogan ka mid ahay dhaliilaya oo inuu soo ka wanaagsan yahay isku tumayaan u arkaa. Markaa waan soo dhaweynayaao wuxuu fagaaraha keena dadkun baa la arki doona iyaga wax kala saaree. Aad baan soo dhaweynaya, laakiin waxaan ku dardaarayaa ragga tartamayo oo naftaada naanida ha jabina. Haddaad dalkaad kusoo socotayba jabiso, maxaad xukumi? Waxa kaa dastuurkeedu wuxuu reebayaa oo ka xaaraansan in xisbina keligii gobol gaara uu ka soo jeedo. Kuma jirto shuruucda doorashada.
Xisbigu waa inuu qarankoo dhan yahay. Ninka madaxda waa xisbigu waa inuu qarankoo dhan codka doonaya u siman yahay. Waxaan la qaadan karaynin waxyaalaha qaarkood ee shirarka beelaha ka soo baxaya. Madax dhaqameedku dee waxaynu ogeyn iyagoo nabadda iyo isku haynta dadka iyo labadii khilaaftama iyo hadday siyaasad mara iyagu dhex gala, laakiin waa argagax bay leedahay. Qarankana waa ku gef, sharciyanna waa xaaraan, madax dhaqameedkana waa soo dhigaysaa in magac beeleed in ay tidhaahdo hadday waxa ay waxaa sii ciwaadaan deegaankayga laga codayn maayo. Micnaheedu ma waxa weeyaan ninka deegaankaa doorashada diidaya kuwa kale sida ugu hawlgelaya, soo maaha deegaan deegaan iyo qolqolaha loo kala oodo. Aad baan uga xumahay in madax dhaqameed iyo waayeel shiray ay waxaasoo kale ka soo baxaan, sharcina maaha. Waxaan ku waanin lahaa madax dhaqameedka hawsha weyna haysaan ee dhaxalka laydiin siiyey ee laydinku ixtiraamo dee ku ekaada, oo waxaydaan garanayn ha darjiidhina. Siyaasiyiintu way laacdamayaan, ma colloobaan, ha kullugu'ina. Intaana waxaan ka yidhi doorashooyinka haddii aan la yidhaahdo doorashooyinku way noo qabsoomayaan, sida ay u dhigaan guddida doorashooyinku ayay isugu xigayaan. Insha Allahu dhowaan waxay si nabada usoo saari doonaa intii ka soo baxday tartankii ururada madaxtaabasha ahayd xisbiyada iyo saddexda xisbi qaranba way tartamayaan, waana sharci. Ninka ka leexanayaana haddii aanu doorasho doonin ha iska joogo, laakiin qasab sharciga uma qalloon karo. Qaranka nin kursi doonaya kama adkaan karo. Markaynu si dhab u wada hadalno, qaranka nin kursi doonaya ma afduubi karo. Ka jooga aan ka mid ahay iyo ka soo socdaa si sharci ah oo barya ah oo uu dalka u sheegayo wuxuuda mooyaane, sidaan doonaya haddii la weeyo way dhacaysaa, laga aqbali maayo. Madax dhaqameedkii arrintaa gooyana berdiba ha u fakaraan, xaggay geeyeen kuwa ka mida tartamaya deegaankooda. Taa intaasaa ku dhaafay. Waxaan doonayaa halkan inaan qodobka xuso taariikhdaa badan ee la sheegay oo igu dambaysa. Maanta waxaa nala jooga Cabdiraxmaan Cali Faarax oo xanuunsanaya, Ilaahay caafimaadkaasi uga ducaynayna. Laakiin wuxuu noon ogahay boliiska markii la asaasiyey intii aynu ka soo noqonnay midoobay aynu ku khasaaray. Ilaa boliiskeenu taariikh u leeyahay, 1960kii baa la asaasay. Taana dib baynu eegi doonaa. Laakiin waxaan ogahay, Allah u naxariista, isaga iyo Cigaal oo madaxweyne iyo ku-xigeen isu ahaa, hawshii iyo dhibtii ay ka qabteen booliiska markaa la asaasiyey. Xoogaan baanu ahaa, wasiirkii daakhiligaanu ahaa. Waxaa ka markhaati ahay Cabdiraxmaan oo Cali inuu aad iyo aad nafur u sameeyey isagii madaxweyne Cigaalba iyo intii madax ka dambeysaba. Wixii intaa loo naxariisto, wixii bukaan caafimaad ha siiyo. Inagana dad isjecel oo tartama oo nabad ku tartama oo wanaagga u jeeda ee aan tafraar noqonin baa Ilahay rajeynaya. Doorashooyinka nabad ha lagu tartamo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.